Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cawaysin wana kada cawaysinka soo maha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay maamulkiisa ugu baaqay inay midoobaan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo soo gebagabeeyey doorashada kuraastii taallay magaalada Kismaayo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo taliyihii hore. Macalimiin tababar macalinimo dhammaystay oo eedeyn u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkayaga daawadayaal ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagreen ayaa xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay deegaankiisa ugu baaqay inay midoobaan. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan mahadcelina u sameeyey guddiga doorashooyinka SIID ee Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen doorashada kuraastii taallay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Baraawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale la dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay Baydhabo iyo Baraawe oo ku matalaya aqalka hoose iyo aqalka sare ee heer federaal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Doorashadaas wakhtigaas wakhtigeeda aan ku dhammaynay, waxaan ahayn haddana statekii ugu tirada badnaa xildhibaanada, 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqalka hoose tahay yaa lagu qabtay Koonfur Galbeed, meesha stateka ugu badan uu 37 xildhibaan lagu qabtay. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah annagii oo la filaayey inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno, taas oo ay keenayso shaqo wanaagga, midnimada, isku xirnaanta, daacadnimada, hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna. Sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano. Hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay ayadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo iyay doorashadii qabteen. 69-kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuqi yaa lagu doortay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato.
Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan, insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiisa u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo gebagabeeya doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen kuraastii taallay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warama Jubbaland, Khadar Cabdiwaasac.
Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi.
Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo gabagabeeyey doorashada laba kursi oo ay ku tartamayeen afar musharax. Doorashadaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururada bulshada rayidka ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale. Waxaa labadan kursi ee lagu qabtay magaalada Kismaayo kusoo kala baxay Roode Carab Cabdi iyo Maxamed Xasan Aadan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada guud ee doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Rooda Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari ayaa maantay waxa uu xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo taliyaha cusub. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ka qayb galay xafladdii xilwareejinta, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo weliba taliyihii hore. Xafladan xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba ku-xigeenkiisa, xeer ilaaliyaha shanta gobol iyo weliba saraakiil kala duwan oo ka kala socday ciidamada kala duwan ee Puntland. Ugu horeyntii, taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, Gaashaanle Maxamuud Khasaali Muuse, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka wareejiyo, isagoona ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Halka taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee maanta xilka la wareegay ayaa sheegay inuu sii dardaragelin doono shaqada loo igmaday.
Saldhiggaa markaa la wareegayay, ataag badan iyo xog badan iyo wardoon badan ma jirin. Waxaan u sameeyey inaan sirdoon iyo wardoon badan sameeyo, inaan taaga meelo badan weerarno, wax ka soo qabanno dhawarqabayaal, hadday tahay Daacish, hadday tahay Shabaab, hadday tahay kuwo faldilgi galay. Inta waan soo xirnay. Hadda 3 bilood ku dambeeyey, hadda bishii tan ahayd, waxaan xabsiga geennay 40 oo xukun ah baan geennay saldhiggii. Waxaa leeyahay xabsiga weyn iyo shan rubaan ah. Rumaanku waa nagu yidhi anaga ka saldhig ahaan. Waxaa kaloo u hambalyeynaya walaalkii. Waxaan jeclahaa meesha aan ka qaaday, meesha aan geeyey meel ka wanaagsan asagana inuu sii geeyo, maadaama maskaxdiisa ay furan tahay uu nin fiican yahay.
Aad iyo aad bay maanta waxay ugu tahay farxad inaan la wareegayo saldhigga bartamaha shaqadiisii. Walaalkii Khasaali waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan uu igu wareejinayo. Dardaaran badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu igala dardaarmay gaariga. Khasaaliyo, gaariga insha Allah bismillaahi kariim waa dhaqaalaynayna, waana ka warqabaya, hantideeduna ka mid ahaanaya sidaa u sheegtay. Waxaan ku soo koobayaa, aniga hadal badan halkan igama furna, shaqaa layga rabaa. Shaqadaan qabanayana dee taariikhda xusi doonta insha Allahu bismillaahi kariim. Markaan xilka wareejinayo iyaa la arki doonaa waxaan qabto oo saldhigga aan ka qabto.
Qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ee ka qaybgalaya xafladda xilwareejinta maantay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin taliyaha cusub.
Kii hore oo la bedelayna dee isaga ruuxiisuna wax badan buu soo qabtay. Waagii uu qabtay saan ma aysan ahayn meesha. Wax badan baa macnaha qabsoomay oo fiican oo muuqda. Insha Allah isna waajibkeeda Ilaahay ha siiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay xil wareejintan taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boosaaso, Khasali. Waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha cusub insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidii kii hore ula shaqayn jiray inaan kana ula shaqayn doono. Isaguna waxa weeye shaqadii meeshii ninkii hore ka waday uu ka sii wado insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa loo shaqaynaya waa dalkii dadka. Haddii nin la bedelona, ma aha nin shaqa xumo lagu bedelay. Waxa lagu bedelay waxa weeye waa in laga yaabo in shaqadaas tan laga bedelay mid ka sarreysa inuu u socdo.
Aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa sarkaalka xilka la wareegaya. Waxaan leenahay soo dhowow. Sarkaalkii hore oo soo shaqeeyo Khasaali, Gaashaanle Khasaali, isagana waxaan leenahay xilkii aad wareejisay, sidii sharaftii aad ka hadashay iyo wanaaggii aad halkan ka sheegtay, waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa docdiisu sheegay inuu mahadcelinayo taliyihii hore ee saldhigga bartamaha Boosaaso, isagoona kula dardaarmay taliyaha cusub inuu shaqadan sii laba jabaaro. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan booliiska.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya waxaan leenahay waxaa la wareegtay kolley mas-uuliyad adag. Saldhigga bartamaha wuxuu ka culays badan yahay saldhigyada kaleeto ee magaalada, magaalooyinka waaweyn. Runtii wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, wuxuu u baahan yahay fiiro dheer, wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay soo jeed, wuxuu u baahan yahay dhiiranaan, wuxuu u baahan yahay runsheegis. Waxaan rajaynaynaa intaba in lagaa helo Ilaahay idinkiis. Saraakiisha waxaan rabaa inaan wada shaqaynta, maadaama maanta kolley ay noqotay in la hadlo, aan uga faa'iidaysto saraakiishuna ay wada joogaan. Saraakiisha ka shaqaysa laamaha amniga qaybaheeda kala duwan ee ku sugan meesha, runtii waxaa isugu timaadeen nin shaqa isagu uu leeyahay qabanaya ma jirto. Waxaa loo wada taagan yahay waa danta guud iyo ilaalinteeda iyo amniga.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Macallimiin tababar macalinimo uu ugu dhammaaday Somaliland ayaa waxa ay eed u soo jeediyeen wasaaradda waxbarashada Somaliland. Wariyaha nooga soo warrama Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa Hargeysa warbixintaasi nooga soo diray.
Guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa cabashar la hor yimi arday ka cabanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kuwaasoo ka soo baxay kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa.
Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday.
Waxaa halkaasi warbaahinta iyo guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland cabashadooda uga warbixiyey qaar ka mid a ardaydan cabashada ka muujinayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Waxaana ka soo xulay gobolladii, waxaana shuruudihii baanuna buuxinay. Inta iyadana maanta halka fadhida iyo in kaloo naga maqan oo gobolladii nagaga maqan, inta iyadana ma nihin Hargeysa qura, laakiin waxaanu nahay halka ugu bariyeysan oo Badhan ah ilamaa iyo halka ugu galbeedaysan oo Saylac ah ayaanu ka kala socnaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Min tuulo ilaa degmo ayaanu ka koobannahay dadkeeda halkan. Waxaanu nahay wiilal iyo hablo ayaanu isugu jiraa. 60% waxay ahaayeen tirada dadka 229-ka ahi waxay ahaayeen hablo, halka 40% ay ahaayeen inamo. Waxaanu kasoo kala jeednay, marka laga reebo 50 qof oo Hargeysa ah, intayada kale waxaanu kasoo kala jeednay gobollada kale ee dalka. Xulashada nala soo xushay ee aanu ku soo baxnay, shuruudihiina buuxinay, laba hadaf bay isugu jirtay. Mid wuxuu ahaa mid waxbarasho, midna wuxuu ahaa mid shaqo oo qaranka inaan u shaqeyno oo aan tayeyno dugsiyadii dawliga hala tayeeyo, maadaama barefadkii iyo dawligii ay kala horumareen, dadkiina ay barefadkii mudnaanta siinayeen.
Dumarkuna maadaama ay iminka barayfatka o dhan ay leeyihiin wax markaa tayadooda ay aada u sarreyso oo KG ay leeyihiin, iskuullada dowladduna aanay lahayn KG-ga, waxyaabihii ugu waaweynaa ee hamigayga kor loogu qaaday waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay dhisayso intaasoo KG, tababarka aad qaadanaysaane la siinaya hablaha tixgelinta loo siinayana ay tahay in ay tayadii iyo ardaydii ay hoos markaa kasoo dhisaan.
Ka tagnay maalintaa ballankii aynu kaga tagnay wasiirka, 4 maalin kadib waxaan ku noqonay isla wasaaradda oo aanu rabnay inaanu ka soo eegno amba aanu ka soo qaadano wixii jawaabaya yaalla xafiiska HR-ka. Waanu gallay, waanu la fadhiisanay agaasimaha. Markiiba isagoo wejiyada garanaya wuxuuna weydiiyey, waxaan filaya inaad tihiin qoladii kuliyadda macallimiintii. Waxaanu ku nidhi haa. Kulley waxaad sugaysayna waxay ahayd buuri jawaabtii iyo waxaanu maalintii dhid ku kala tagnay. Waxaanu ku nidhi haa. Intaanan wax kala weydiin wuxuu noogu jawaabo, uu nagu yidhi arrinkiinni waxaa nagu xidhay agaasimaha guud ayuu wasiirku nagu xidhay, agaasimihii guudna shaquu ku maqan yahay. Halkaan markuu marinayo waxaanu weydiinay hal su-aal oo ahayd, agaasime, ballanteennu marka hore macal wasiirku joogay may ahayn, noogumaynay jirin, idinkuna kumay sheegin in wasiirka iyo agaasimaha iyo cid dibna noogu xidhayo. Waxaad noo sheegtay in wax diyaar yahay, deetana la qiimeynayo, meelihii baahiyuu ka jirtayna laidinku kala qorayo. Su-aashaa markaanu weydiinay jawaabtii nagaga soo baxday waxay ahayd, agaasimaha, sidee baad wax ku doonaysaan idinku, waxbaad noo dhiibateen, uma baahnin buuq, xafiiska iga baxa.
Gunaanadkii kulankanina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane.
Waan idin mahad celinaynaa macallimiintiinan dulman markaan run ka hadlayno, waayo waxaa noo caddaynaysa inaad dulman tihiin. Intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydiin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin in idigoo tuulooyinkiinna in laynagu celiyo ad ummaddiinna u shaqaysaan, in cidlana laynagaga dhaqaaqo. Aad baan uga xunnaa. Waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaani matelnaa, dadweynahaan matelnaa, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabtan. Fasax baan ku jirnay aan xaq u leenahay, waxaan uga nimidnay oon beridaa beriya xitaa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan u soo samayno oon ribood uga soo diyaarinno oon fasax ayagii u dhammaysan weynay inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaranoo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinkoo weliba macallinnimo ee laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay, wasili weli wasaaraddii waxbarashada saa iniila hadlaana waa nasiib darro kaloo dhacday. Waxaan inii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacda aan weydiinno markaan ka soo noqonno safarka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiinna kalena Sidaa ku wacyigeliyey inay golihii wakiilada doorteen ay u yimaadaanoo wixii xaq ay u lahaayeen ka maqan ay soo gaadhsiiyaan, sida iyagii ciddii gacanta hawsha fulinteeda lahayd loo golahu ugula xisaabtan. Waan nii mahad celinaynaa, raallina waad nahaanaysaan, kana hadhi mayno ilaa iyo arrintiina meelaan saarayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdirashiid Axmed ayaa qadasharaf waxa uu magaalada Garowe ugu sameeyey ergadii dooratay iyo haldoorka bulshada uu kursigaasi ku metelo. Wariyahayaga Cabdiweli ayaa warkaasi caasimadda Puntland ee Garowe nooga soo diray.
Xilli maalmo kor la soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada ku matala Puntland, ayaa xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Dookir oo loo doortay kursiga sumadiisu tahay Hoob 221 waxa uu qadar sharaf u sameeyey qaar ka mid a ergadii dooratay, musharaxiintu kula tartamayay kursiga iyo haldoorka beesha uu ku matalo kursiga loo doortay. Waxaana madasha hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Munaasabad aad u qurux badan weeye, aan aad u soo dhaweynayno. Marka annagu waa iska dabayaacayne, xoojinu baanu iska ahayn. Marka Cabdirasaaq nasiibka runtii u hiiliyey, Ilaahay baana de runtii calafa ugu jiray kursiga inuu isagu maanta reerka xildhibaan u noqdo, uu hogaamiyo. Qolyahana siyaasiyiintuna de inta kaambeynka unba iska hay siyaasaddu, kaambeynka markuu dhammaadana dee nin walba maaragtay de reerkii iyo familigiiba dee waa u wada saman yihiin, mas-uuliyad baana naga wada saaran. Kolley hadal badan meesha igama banaana. Xildhibaan Cabdisaaq baan halkan dardaaraya halkan uga faraya. Marka waxaan kaa rajeynaynaa baasha ciyaarta meeshay jirta ha ka fogaan.
Aniga waxaa farxadii ah, maasha Allah, maanta oo aan aad farxaddeyda aan usoo koobi karin. Waxaan filayaa Cabdirasaaqna dee fursadaha uu helay waa madaxweynuhu meeluhu ka eegay waanu garanaynaa, wuuna ku guulaystay. Yaa isagana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan kusoo ururinayaa waxa weeye xalalaliha laga noqdo wixii lasoo maray.
Horta goluhu waa salaaman yahay dhammaantiin. Xildhibaankana waxaan leeyahay xilka aad noo qaaday ee ummadda Soomaaliyeed aad u qaaday ee ummadda reer Puntland aad u qaaday waa kugu ducaynaynaa, ilaahayna ha kugu ilaaliyo. Inteena kalena waxaan leeyahay xildhibaanka ha lagula shaqeeyo. Wixii dee wax tartanku waa iska dhacaa, waa caafimaad weeye tartanku, in xil la wada raadsado waa wax iska dadku ay soo wada maraan. Dadkii ugu horreeyeyna ma nihin, kuwa ugu dambeeyeyna ma noqonayno, waana wax socon doona. Anigu waxa weeye cafiyo masaa.
Marka hala iscafiyo, hala iscafiyo horta. Xildhibaanka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilkan aad qaaday, waa xil weyn. Kolley waxaad isku darsatay arrimo fara badan. Mar dee xildhibaan baad tahay, mar askari baad tahay, mar caaqil baad tahay. Waxa weeyaan xilal fara badan baa isugu kaa tegey. Ilaahay ha kugu dhowro baanu leenahay, oo waxa weeyaan dadkuna ha is saamaxo, oo waxa weeyaan wax badan baa lasoo mareen, waa la isxantay, waa la siyaasadduna iyadaa iskale.
Inaan Ilaahay uga baryo in xilka uu qaaday Ilaahay ku asturo. Runtii waa xil culus, waa nin dhalinyaro ah, waa nin siyaasadda ku cusub. Innagana waxaan inoogula dardaarmayaa inaynan culays badan aynaan saarin xildhibaanka. Waxa weeye qof quri waxa ma qaban karo runtii, qof qura madax meel loo dirsaday intaanu annagu halka joogna baanu ku barannay, wax uu qaban karaa ma jiro. Waxa wax lagu qaban karaa waa wada jir, iskaashi iyo in si isku mida loo shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay xildhibaankana tiisana Allah u fududeeyo, culayska faraha badanna ha laga ilaaliyo.
Beretan farduhu markii beretamaya kii dheer ayaa qaata. Markaa waxa weeyaan dadku waa tol, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Siwaanna waa la joogaa. Horta cafigsuna waa iska fiican yahay. Anigu hadal quraan kaxay wan qura soo intaasoo dhan bahar sama ma haddaan dhowraan wax u nahay idinku dhex jirin soo bahar sama wada nihin. Anigu nin weyn baan ahay. Garaad Jaamac waad maqasheen aabbahay, ninaan sheekadiisa maqal ma jira. Aabbahay waxaan ka maqli jiray bahar same ma kala yaraysato karaamada. Inaynu u ducayno, faatixada u marno in Ilaahay dhibaatada waddadiisa Ilaahay dhib oo dhan ka qaado. Mar faatixada u wada mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Siraad aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم ولا. Wax kaloo muhiim aynu meesha iskugu nimi jiro isagoo xambaarsan ducadeena qaata, waxa kalena waa iska biti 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 wey, sax soo maaha? Waa idin salaamay odayaasha.
Gabagabadii madasha waxaa soo xiray xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Dookir oo ballan qaaday inuu la imaan doono matalaad dhaba.
Raggii ordayey adigu Ilaahay aniga uun buu calafkiisa iga dhigay inaan kursigaa hanto. Waxa weeye, waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay sidaan horeba idinku sheegay, kursiga maadaama ay leedahay beel, inaan beeshaas si siman aan ugu shaqaynayo, inaanan kala guri doonin, inaanan odhan doonin reer hebel iyo kaa kale iyo mataqaanaa aan hoos u dhaadhici doonin, aan si guud wixii kursigaas ay lahayd aan ugu shaqayn doono. Ma yihin nin aan ka warhaynin baahiyaha deegaankeenna, waayo xildhibaanku waa qofka keliya ee la rabo inuu ka jawaabo baahidii deegaankiisa. Wasiirku badanaa siyaasadda dowladda ku yimaada waa la magacaabaa, laakiin qofka saxda ah ee la rabo inuu deegaankiisa ka warhayo oo uu ka turjumo baahiyihiisa waa xildhibaanka.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Dhakhaatiirta xarunta caafimaadka degmada Bursaalax ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada u dhowdhowba inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad ee xaruntaasi. Wariyahayaga Axmed Shaaciro oo nooga soo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintan Bursaalax nooga soo diray.
Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta Bursaalax Health Center ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo olole caafimaad ka wada gudaha degmada Bursaalax oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Bursaalax iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay shaqayso xaruntani, iyadoo ay jiraan xanuuno kala duwan waqtiyada abaaraha, islamarkaasna ay jiraan dad barakacyaal ah oo markaasi ku soo badanaya kaamamka hoos yimaada degmada. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye halkan maanta waxaana soo booqday warbaahinta SBC. Waxay noogu yimaadeen MCH, maxay tahay, Health Center Bursaalax bay noogu yimaadeen oo shaqaynaya. De wax patient fadhiya iyo dad waad ujeedaan. Halkan qaybtii dhalmada ayadana dhowr qof baa jiifa hadda dhalaya gabdhaha. Qaybtu waxa isbitaalku wuxuu ku shaqeeyaa noocyo badan. Wuxuu bixiyaa tallaalkii, wuxuu ku shaqeeyaa qaybtii OPD-ga, wuxuu ku shaqeeyaa, maxay to, nutritionkii, shaqooyin badan buu qabtaa. Marka waxa weeye waan shaqaynaynaa anagu, dalka yaga iyo dadka yagaanu u shaqaynaynaa. Haddee adduunkuna waxa weeye waa iska wax kale oo shaqadu sidii, maxay to, waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan ma helno, maadaama uu ku badan yahay dadku. Meesha tanna ay tahay reserve area, ay ku xiran tahay Bursaalax oo ay yimaadaan ilaa iyo Dudun, Galxamur, maxay to, tuulooyinkaasoo dhan. Wax allaala wixii dad patient ah halkaasaa la keenayaa, gabdhihii foolanaya halkaasaa la keenayaa. Waxa weeye daawadu marmar bay naga kala go'an tahay oo ay kala go'an tahay. De waxaan ka rajaynaynaa inaa, maxay to, de wasaaradda iyo hay'adda ku shaqale, maxay to, meeshan inay la keeno agab ku filan meesha.
Halkan waa xarunta caafimaadka ee Bursaalax, MCH ama Health Center Bursaalax. Xaruntu waxa weeye waxay u shaqeysaa bulshada Bursaalax. Xaruntu waxay qabataa adeegyo badan oo ay runtii ka faa'iideystaan bulshada degmadu ay ka faa'iideystaan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah dhalmada oo shaqeysa 24 hour, 24 saac dhalmada waxay u shaqeysaa degmada. Qodobka labaad waxa weeye tallaalka oo asaguna ay Bursaalax waxa weeye caruurta lagu tallaalo, EPI program. Barnaamijka saddexaad oo ka socda waxa weeye waa nutritionka ilmaha nafaqo darrada ah oo halkan waxaa lagula tacaala xarunta caafimaadka health centerka Bursaalax. Qodobka afraad waxa weeye waa bukaan socodka, OPD-ga, dadka bukaan socodka oo iyaguna ka faa'iideysta. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qaybta farmasiga oo iyaduna dawladda si lacag la'aan ay u helaan dadku ay u helaan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha degmada Bursaalax iyo nawaaxigeeda, xanuunaha jira runtii inay ku xirnaadaan xarunta si joogta ay ugu xirnaadaan. Abaartoo kale waxay saameyn kadhaa caruurta 5ta sano ka yar iyo hooyooyinka. Ilmahana in la tallaalo oo xanuunaha jira oo break awda oo xilligan abaaraha oo kale xanuunaha dilaaca.
Waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay u tallaalaan caruurtooda, ilmaha nafaqadaradana ay oola xiriiraan xarunta oola xiriiraan.
Halkan waa Health Bursaalax, Health Center Bursaalax. Waa xarunta weyn ee Bursaalax ku taalla dhexdeeda. Waxaa hadda dad halkaa fadhiya waad ujeedaan, ummadii oo dhan weeye, kuwii quudinta, kuwii maxay qaybta hadda dhalmada emergency-ga. Hadda waxaa yaalla hooyooyin dhalayo, aada u dhalayo, oo maxay tahay ilaa afar baa hadda taalla. Maasha Allah, shaqadeedu aad bay u socotaa. Maxay too xagga wasaaradda dawada iyo tallaaladii iyo wax allaala wixii aan u baahnayn wasaaraddan ka helaa. Wasaaradda shaqadeedu aad bay u socotaa. Hadda waxaa socda ilaa dhowr tallaal baa socda. Waxaa socda karoonihii, waxaa socda jadeecadii, waxaa socda tallaalo badan baa socda. Kuwii kale oo kambeynka waa yaalaan iyaguna. Degmada Bursaalax de waad ujeedaan waxaan ku shaqaynayna, waa ujeedaan shaqaalihii volunteer inay ku wada taagan yihiin oo shaqaynayaanoo maasha Allah.
Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, TV-ga iyo raadiyaha caalamiga ah ee SBC, degmada Bursaalax.
Kulan looga hadlayey abaaraha saameeyey dhammaan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buurtinle, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawlid Kooshin.
Shir degdeg ah ay iskugu yimaadeen guddiga gurmadka abaaraha iyo maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo looga arrinsanayay abaaraha ka jira degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado oo saameynta adag ay ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa si wada jira warbaahinta oo la hadlay guddiga gurmadka abaaraha ayaa dhankooda baaq u diray qurbajoogta, ganacsatada, maamulka Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya, ayagoona sheegay in dadka abaartu saameysay gurmad degdega loo fidiyo, xaaladoodana ay aada u adag tahay.
Ogsoontiin walaalayaal, xaaladda meel adag ay maraysaa, bil Ramadaanna waa inugu soo wajahan tahay. Sidaa daraaddeed marka dadka dal iyo dibadba joogo, qurba joogta, dadka dalka joogo, dadka dunida daafeeda naga daawanayo, waxaan codsanaynaa annagoo ah guddigii abaaraha ee degmada Burtinleh in aan mataqaanaa dadka la soo caawiyo oo aad ka qayb qaadataan caawinta, insha Allah. Horay dad isxilqaama iyo muxsiniin waa u wadeen iyo dad gaargaar ah, laakiin hadda guddigan waa guddi caalami ah oo deegaanka o dhan Burtinle ah.
Awalan, waxaan baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee caalamka daafiisa jooga ee na maqlahaya. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaa lagu jiraa xaalad abaara oo sintay dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana ka anagu haddaan nahay guddiga abaaraha iyo taakulaynta degmada Burtinle, waxaan u qiraynaa dadka islaamka oo haysta xaaladda inay ku culus tahay.
Rabnaa inaan ka dirna halkan baaq, insha Allahu tacaala, annagoo ah guddidii abaaraha ee degmada Buurtinle. Sidaa ogtihiin, waxaa ka jira dalka Soomaaliya abaar runtii camimtay inta badan oo adduunyada iyo dadkuba ay dhib dareemayaan badan iyo gaajo iyo baahi. Marka waxaan doonaynaa dadka muslimiinta oo na daawanaya oo noo jeeda oo awoodo inay maaragtay ixsaan sameeyaan oo waxa Ilaahay gacantooda geliya ay sadaqaystaan.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku lehay isagoo ammaanaya dadka wanaagsan: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i. Dadka wanaagsan waxaa weeye waa kuwa waxooda la baxa wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga xaaladdu adag tahay labadaba. Si guud dadka islaamka waxaan ugu baraarujinaynaa inay iscaawiyaan.
Dadka islaamka oo muxsiniinta oo dal iyo dibadba kala jooga waxaan leenahay, walaalayaal, waxaa lagu jira xilli adag, xilli aad ay u dareemayaan miyi iyo magaalaba, dad iyo dunyaba ay aad u dareemayaan, tabartooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba aad ay u hoos mareen. Maanta xoolihii aysan lahayn neef laga soo qabto, marka biyihii aysan haysan, baadkeena warkiisa badaa. Marka waxaan leenahay ummadda islaamka muxsiniinta meel walba aad joogtaan, xilli loo baahan yahay garabkiina iyo xilli loo baahan yahay walaaltinimadiina iyo xilli loo baahan yahay caawimaadiina weeye.
Walaalayaal, dadkeennii iyo xoolihiiba waa liicsan yihiin maantay, xaalad adag baa lagu jiraa, biyihii waa yaraadeen, dhaqaalihii waxa weeye waa hoosu dhac baa yimid. Waad ogteen xaaladdu meesha marayso, nin walba intuu ordi karay waa orday. Hadda markan waxa waa la kala maarmi waaye duruufta iyo baahiyaha iyo waxa yimid iyo abaarta oo dheeraatay iyo waxa dalkii ku habsaday oo ku gadaaman baa maaragtay dadkii lala aamusi waaye. Marka waxa weeye walaalayaal, haddaad dal jidhaan iyo haddaad dibad jidhaanba, dadkeenna maanta waa xaalkiisu waa culus yahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa dhankooda ku baaqay sidii loo caawin lahaa dadka abaartu saameysay.
Qayladhaan baan wadna halkan ka diraynaa.
Xaalad waxa way aad iyo aad iyo aad u adag, marxalad adag bay dadku marayaan oo khatar ah, naftooda ay khatar ku jirto runtii. Intii ay iyagu rafan kareen iyo intay diraacda la jihaadi kareen, la dagaali kareen, way halgameen, laakiin xilli waxaa la marayaa final ah, aad iyo aad u adag. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu abaarta dadka ka soo jabiyo oo gurmadkiisa oo Ilaahay soo gaarsiiyo.
Waxaa lagu jiraa bil barakaysan oo bishii Shacbaan. Waxaa nagu soo foodlay bishii Ramadaan barakaysnayd. Waa xilliyada ugu ajarka badan dadku inay sadaqada la baxaan, xilliga bilaha barakaysan iyo sidoo kale xilliga dadku aad iyo aadka ay u liitaan oo qofka a waxsiinaysid baahi adag uu qabo. Marka muxsiniinta meel walba ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa in ay usoo gurmadaan dadkooda iyo deegaankooda, bulshada qeybaheeda kala duwan, khaasatan dadka degmada Burtinle ku nool, dadka Puntland ku nool iyo qurba joogta degmada Burtinle iyo Puntlandba. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay guddigaas la shaqeeyaan, in ay fariimaha qaadaan, inuu qof walba qof kale u gaarsiiyo, in qof walba oo fariintan ay soo gaadho uu asagu dhinaciisa iska xilqaamo. Annagu ka dowlad ahaan intii kalaankeenna waanu dadaalaynaa, shaqadana bartankaan uga jirnaa, guddiga waan la shaqaynaynay oo guddiga qayb baanu ka nahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Sheekh Cali Mukulle ayaa waxa uu soo gebagabeeyey qur-aan akhriskii uu ka waday magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi soo jeedinaya.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo faracyo kala duwan ku leh qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey qur-aan akhriskii uu muddo ka waday xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ku taalla magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo shir jiraad ku qabtay xarunta cilaajka ee Boosaaso ayaa shaaciyey in shaqadii xaruntan muddo ka socotay lasoo gebagabeeyey, waxaana uu ummadda islaamka Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo.
Allihii bishii Shacbaan maanta ma garanaysaa ee gabagaba noo marayso, allihiina soo gaarsiiyaa mahadda iskale. Shacbaan awalkeeda dad baa Ilaahay oobsaday, 15-keeda dad baa Ilaahay oobsaday, 10-keeda dad baa Ilaahay oobsaday. Annaga Ilahay waxaan ka baryaynaa, ka rajaynaynaa Ramadaanka fadligiisa inuu Ilaahayna gaarsiiyo biidni Illaahi baari. Inta muslim oo boqor ina garanaysaa xanuunsanaysana, Ilaahay waxaan u baryayaa boqorka casiiska ahaa caafimaadku Ilaahay u soo celiyey, ku cibaadaystaan, Ilaahay ku baryaan, taajudka iyo taraawiixda ay ku tukadaan baa Ilahay u weydiinaynaa biidni Illaahi baari. Waa walaalkeeni Cali Mukulli, insha Allah biidni Illaahi baari, magaalada Boosaaso ku sugan maanta. Insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waa garanaysaa, waa maalimihii aan ballannay, asteennay Ilaahay idinka insha Allah. Bishan waxaa weeye maraysaa, waxay maraysaa bisha biidni Illaahi baari 21-ka bisha saddexaad Maars insha Allah. Shaqadii xaruntii qur-aanka saarkii aan ka wadnay magaalada, dadaalkii aan ka wadnay magaalada Boosaaso, maantaasay nagu egtaa biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa. Waxaan rajaynaynaa Ramadaankii baan u diyaar garoobeynaa Ilahay idankiisa iyo dana yaroo gaargaar aan insha Allah aan leenahay. Bacd insha Allah Ramadaanna meeshaan ka shaqada ka bilaaban doona, dib niga soo sheegi doona Ilahay idankiisa. Ummadda islaamka meel walba joogta Ilahay waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama, gaar ahaan magaaladeena Boosaaso insha Allah biidni Illaahi baari. Ragga ku xanuunsanaya iyo dumar ku xanuunsanaya, Ilahay waxaan u weydiinayaa Ramadaanka fadligiisa in Ilaahay ku caafiyo. Dadka gobollada kale ku sugan oo wada xanuunsanaya, Ilaahay noo caafiyo. Maanta oo 21-ka bisha ay tahay, walaalayaal, insha Allah waxay xarunteeni waa inoo xiran tahay biidni Illaahi baari. Bacda Ramadaan iyo soo noqodkeena dambe iyo meesha ka shaqeyna waan nii sheegi doonaa wadaca goorta insha Allah, lixda wadaca la soomo insha Allah Ilahay idinkiisa, awalkiisa hore wadaca insha Allah hadduu Ilahay yirahdaa dib niga soo sheegi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal, waa naga intaas.